Caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad waxaa caawa fiidkii ka furmaya shir afargeesood ah oo aad indhaha loogu hayo, kaasoo diiradda lagu saari doono sida lagu soo afjari karo dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen dalka Iiraan. Shirka ka hor, magaalada waxaa maalmaha ka socday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay waday dowladda Bakistan. Shirka waxaa ka qaybgalaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan, dhigeysa Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya, waxaana magaalada Islaamabad soo gaaray wafuudda ka kala socota saddexda dal ee martida. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Maxamed Isaaq Daar ayaa ka hor shirka waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Hakan Fidan, dhigiisa dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan iyo dhigiisa dalka Masar Badar Cabdulcati, si loogu diyaargaroobo kulanka afargeysoodka ee saacadaha soo socda ka furmaya caasimada Bakistan. Daar oo warfidye ka la hadlayay ayaa sheegay in dagaalka bisha ka badan ka socda dalka Iiraan iyo gobolka lagu soo afjari karo oo keliya xal diblomaasiyadeed iyo in kalsooni ay muujiyaan dhinacyada, kaas oo ah, buu yidhi, dariiqa keliya ee horay loogu sii socon karo. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa sidoo kale maanta sheegtay in wasiirka dalkaasi uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Iiraan Cabaas Araghchi, waxaana ay ka wada hadleen baahida loo qabo in xiisada haatan taagan la dejiyo si loo gaaro nabad waarta. Macadda waxaa shirkan uu ka bedeli karo colaada toddobaadkii shanaad gashay, balse wariyaasha ku sugan Islaamabad ayaa sheegaya in laga yaabo in ay jiraan qorshayaal qarsoon oo riixi kara in xal loo helo colaadan oo si weyn u saameysay gobolka oo dhan. Waxyaabaha miiska saaran ee shirka afargeesoodka looga hadli doono waxaa ka mid ah Bakistan in ay markaasi qaado tallaabo dib loogu furayo Marinka Hormuz oo ay ka dhaadhiciso dowladda Iiraan si ganacsiga tamarta adduunka dib loogu soo celiyo. Sida laga soo xigtay saraakiil reer Bakistan ah, xukuumadda Islaamabad ayaa loo ogolaaday in ay galbiso maraakiib sida 20 booyadood oo saliid ah, kuwaasoo maraya marinbiyoodka Hormus maalin kasta. Waxaa kaloo Bakistan ay galbin doontaa laba booyadood oo gaaska dareeraha tareenada maalintii. Taa beddelkeeda waxaa loo ogolaan doonaa Iiraan in cunaqabataynta ganacsiga ee ka saaran inay u dhoofiso dibadda, gaar ahaan bartamaha Aasiya, loo ogolaado. Sabtidii shalay ayaa wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan waxay ku dhawaaqday in xukuumadda Islaamabad ay martigelin doonto shir afargeysood ah oo socon doona 2 cisho. Shirkan ayaa si qoto dheer waxaa diiradda loogu saari doonaa siyaabaha lagu dejinayo xiisada Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Isaaq Daar ayaa warfidyeeka u sheegay in shirka ka hor labada dhinac ay soo gudbiyeen qodobo muhiim ah. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in Maraykanka uu Iiraan hordhigay warqad ay ku qoran yihiin 15 qodob, halka wararka kale ay sheegayaan in Tahraan ay soo bandhigtay warqad ay ku qoran yihiin shan qodob. Si kastaba, Iiraan ayaa beenisay in wadahadallo ay la bilowday Washington si dagaalka loo soo afjaro.